Somaliland oo digniin kama dambaysa siisay caawa Jabuuti.
Somaliland dee kolley waxaan filaya inaanay gacmaha ka laabanaynin, wixii kaga habboon ay ka yeeli doonto.
Boorame oo uu kulan uga furmay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Xasan Sheekh oo halhaleel ku gaadhay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed si uu ugu doono Deni iyo Axmed Madoobe si ay qayb uga noqdaan qorshihiisa ka dhanka Somaliland. Kusoo dhowo daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtina, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygaree. Aan ku bilaabo Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay caawa hamin hore guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii isaga ka horreeyey muddo xileedkiisii hore, si ay markan uga wada hadlaan iskulana qaataan ajandayaal looga baahan yahay. Tan iyo markii uu bilaabay Xasan inuu u baxo safaro dibadda oo uu kaga hortegayo aqoonsiga Somaliland inuu sii bullaalo iyo in Somaliland hesho aqoonsi buuxo caalamiya, inkastoo ay hanatay mid ka mid a quwadaha markan loolankoodu sarreeyo codkeeda, haddana waxa uu Xasan Sheekh geed gaaban iyo mid dheerba u fuulay markan sidii arrintaa looga hortegi lahaa. Markii uu gaadhay Ankara ayay wax weliba isku bedeleen sidii uu filayay si aan ahayn, waxaanay xoguhu tilmaameen Erdogaanka Turkigu inuu ku canaantay inaanay midaysnayn xitaa inta imika aan qorshahan ku jirin, sida Deni, Madoobe iyo weliba maamullo kale oo ka dhisan Soomaaliya, markana loo baahan yahay mar inuu isagu mideeyo gudaha quwaddeeda, sidaa darteed uu waajihi karo un markaa arrimaha iyo isdiidooyinka markan hortiisa yaalla. Xasan oo istusay markan inay muhiim tahay inuu aqbalo codsigii ay kasoo jeediyeen Kismaayo ee ku saabsanaa 30-ka cisho in lagu qabto shir wada tashi, xukuumadduna ay ka jawaabto ta ka dhisan Muqdisho oo ka aamustay bilowgii hore, ayuu markan la tegay qorshihiisa uu la hor fadhiistay Shariif Sheekh Axmed oo xubin sare ka ah golaha isaga xilligan kasoo horjeeda inuu diyaar u yahay danahaas inuu fuliyo, balse loo baahan yahay in miiska wadahadalka la keeno Deni iyo Axmed Madoobe oo u arkay inay muhiim tahay markan in la wada waajaho siyaasad uu soo qaatay, taasoo ah inay tahay mid mudnaan leh. Sida wararku tibaaxayaan, Shariifka ayaa hordhigay marka koowaad in loo baahan yahay inta aan la doonin Deni iyo Axmed Madoobe iyo maamulada ka tirsan Soomaaliya ee markan ay Xasan kale aragtida yihiin si loo waajaho Jamhuuriyadda Somaliland, in loo baahan yahay markan in isagu uu fidiyo casuumad uu u dirayo labada maamulba iyo hoggaankooda, tanoo muujinaysa niyad wanaag iyo isku soo dhowaan. Xasan ayaa sheegay qorshaha wada inay muhiim u tahay helitaanka Madoobe iyo Deni oo u arkay kuwo muhiima oo wax weyn ka saacidaya, maadaamuu canaan badan kala soo kulmay saaxiibkii ugu weynaa ee uu haystay ee ahaa Erdogan. Kulankuna waxa uu qaatay 2 saacadood, inkastoo la sheegay inaanu ahayn mid sii qorshaysan, haddana Xasan dhankiisa waxay ka ahayd wax waliba wax isaga geeskiisa u diyaarsan, manay jirin sabab markan Xasan uga baaqan karayo guriga Shariifka inuu ka dego, isagoo ka codsaday weliba in codka dhaliisha inay hoos uga dhigaan xukuumaddiisa oo la daalaadhacaysa duruufaha ka hortagga aqoonsiga Somaliland, isaguna uu ballan qaadayo doorashada in muddadeeda lagu qabto, sidoo kalena uu ballan qaadayo inuu shirkii ay ku baaqeen Kismaayo 30-ka cisho ay qabteen uu diyaar u yahay, wadajir iyo waxwada ogol ay ku waajihi doonaan, markana tala qaran ay arrimaha soo kordhay ka yeelan doonaan iyagoo ah Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey geeska Jabuuti waxaa ka imanayay fariimo markan ficil iyo digniinba iskugu jira, kuwaasoo loo muujinayay geeska Somaliland. Tan iyo markii Somaliland aqoonsi caalami yeeshay, Jabuuti waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee marada tuuray, kaasoo u muuqdayba isagu inuu yahay dalka ay Somaliland kala baxayaan ama se ka kala laabanayaan midow ay midoobeen, isagoo muujiyey cunfi iyo dagaal sare oo markan ka dhana Somaliland, geeska kalena bilaabay kicinta colaad. Markan Somaliland bilowga hore ku guuleysatay shaqaaqadeeda iyo codkeeda inay hoos u dhigto, dadkuna ay in badanba baraarugeeda lumiyeen. Soo celinta xiisadaasi waxay u ahayd Jabuuti kaadh cusub ay u xoqon karto geeska Somaliland, iyadoo loo aaneynayay sida ay markan uga muuqanayso ficil ahaan gogolaha ay dhigayso iyo weliba daandaansiga ay ka wado xuduudaha ay wadaagaan Somaliland. Waxaasoo dhani waxay muujinayeen Jabuuti doorkeeda ka shaqaynta nabadgelyo darrada Somaliland. Waxaa ka hadlay madax kala duwan oo Somaliland, haddii uu noqon lahaa wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo u diray fariin diblomaasiyadeed iyo mid waayo aragnimo markan, balse Jabuuti waxaasoo dhan wax kuma qaadan. Sidoo kale wasiirka madaxtooyada ayaa sheegay in cadow cusubi banka iskeenay oo uu soo.
Baxay, kaasoo Somaliland hadda si weyn ugu baraarugtay, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba la arkayay doorarka iyo tallaabooyinka ay Jabuuti qaadaysaa inaanay ahayn kuwo nasteex u ah Somaliland. Haddana ma jirin cid si dhaba ugu tilmaantay mas-uuliyiinta Somaliland cadow, marka laga reebo xukuumadda hadda oo iyadu farta ku fiiqday inay tahay cadow soo kordhay oo ismuujiyey, markan horena u jiray balse dhuuman jiray. Intaa kadib waxaa dhacay shaqaaqooyin kale oo kasoo cusboonaaday deegaanada Heemaal iyo deegaano kale oo hoostaga isla gobolkaas, kuwaasoo ka dhacday dhimashooyin iyo dhaawac. Haddaba waxa wax laga weydiiyey safiirkii hore ee Imaaraadka u fadhiyey Somaliland, Ambasador Baashe Cawil, dhaqdhaqaaqyada Jabuuti ka wado geeska Somaliland. Waxa uu sheegay Jabuuti haddii ay door bido nabadgelyo darrada ay sii wado iyo inay ka shaqayso nabadgelyo darro, in aan Somaliland gacmaha laaban doonin, tanina tahay mid Somaliland ay si rasmiya uga jawaabi doonto Jabuuti. Inay Somaliland arrimaheeda gudaha soo farageliso iyo inay danteeda ka hor timaadaa waa wax inta badanba iska muuqday marka la eego doorarka iyo tallaabooyinka ay qaadayso. Geelaha hogaamiye Jabuuti oo wax laga weydiiyey xilli Somaliland doorasho ka soo baxday in doorashadan ay gashay dimuqraadiga u sahlayso inay ictiraaf hesho, ayaa muujiyey markaa diidmo iyo jidhisgelin muujinaysay marka horeba Jabuuti inay ka iman karto jawaabtani, filashadeeduna aanay ahayn wax cusub marka la eego indhaha diblomaasiyadda iyo doonista Jabuuti ee ku salaysan haysashada marin ganacsiyeedka ay u tahay dowladda federaalka ee Itoobiya, taasoo danaynta ugu weyn ee Jabuuti ahayd amase dooqeedu inay halkaa iyadu si gaara u sii haysato. Haddaba waxa uu safiir Baashe sheegay markan inaan Jabuuti iyo keyrkeed laga dhegaysanayn doorarka kala duwan ee xasilooni darrada ee ay ka wado gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay taa kusii dhiiratona, Somaliland ay garanayso dariiqa iyo jidka ay qaadayso.
Dabcan Jabuutina ma cusba inay mar walba mowqifkeedu waa u caddaa, oo iyadu mar walba mowqifkeeda may arkay Somaliland oo la ictiraafa inay maslaxadeedii iyo danaheeda ku jirto. Sababahaas unbaanan filayaa inay qayb ka ahayd go'aankeedii ay ku cambaaraysay go'aankan ictiraafkan Somaliland ay dowladda Israa'iil siisay. Laakiin waxaad odhan kartaa dee xaqiiqda jirta iyo waadici imika dunidu aqoonsatay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, inaanu ku koobnayn un Israa'iil ee duni iyo dowlado kale oo waaweynina ay ictiraafi doonaan. Kolleyba amnigu cid walba waa wadan. Haddii xasilooni darro ka dhacdo xuduudka Somaliland iyo Jabuuti, dee ku ekaan maayo uun Looyacdo iyo deegaanka Somaliland, Jabuutina wuu gaadhaya. Marka in amniga laga wada shaqeeyo oo amniga labada dhinacba laga wada shaqeeya, labada dalba waa wadan, labada dhinacna waa wadan. Jabuuti amnigeeduna wuxuu ku fadhiyaa inta ay Somaliland ka shaqeynayso ee nabadeedu xasiloon tahay. Laakiin haddii ay Somaliland dhibaata ka dhacdo, dee Jabuutina deganaan mayso. Hadday Jabuuti ku fikirtana, waxaan filayaa dee inay noqon doonto wax aanay u hayno iyada laftirkeedu. Dee haddii Somaliland lasoo weeraro oo dibadda cid wax ka imanaya ay nabadgelyo darro iyo amni darro gudaheeda ah ka shaqayso Somaliland, dee kolley waxaan filaya inaanay gacmaha ka laabanayna wixii kaga habboonay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi, ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka iyo duubabka dhaqan ee ugu sarreeya beelaha gobolka Awdal. Gaar ahaan waxa uu la kulmay ugaaska guud ee beeshaas, Ugaas Cabdirashiid, iyo salaadiyiin kale oo ka tirsan odayaasha dhaqanka. Waxa uu sheegay markan in la rabo in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo sidii dadka loogu baraarujin lahaa muhiimadda ay leedahay midnimada gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo in si adag la iskaga qabto kuwa markan doonaya inay muujiyaan wejiyo kale oo aan xaqiiq ahayn oo ka jira isla gobolkan. Waxa uu soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenku kulankoodani inuu yahay mid is-xogwaraysi iyo wadatashi iyo taladuna ay ka dhaxayso, balse loo baahan yahay in loo taliyo si caqli ah, loona baahan yahay odayaasha dhaqanku inay noqdaan horseedka bulshada, inta markan bulshada ay cidlo ka heli lahaayeen kuwo aan macno badan oo masiirkooda wuxuu taraya aan xambaarsanayn. Kulamada ay wada qaadanayaan odayaasha dhaqan iyo madaxweyne ku-xigeenku ayaa ah kuwa halkaa kasii socon doona, oon ahayn kuwo ku kooban habeennimadkan caawa ay kulmeen. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa markuu yimid ee ugu horreysay oo ballan qaaday kulanada uu la gelayo odayaasha dhaqanka iyo haldoorka gobolka ee ay ku wada tashanayaan inay noqon doonaan kuwo qiimo leh oo midho dhal leh, sidoo kalena aanay ahayn kuwo inta ay wada galaan uu iskaga laabanayo caasimadda dalka ee uu Boorame fadhiyi doono muddo.
Tiyo loogu yahay xiisada ka taagan galbeedka Somaliland, gaar ahaan isla gobolkan aynu ka sheekeynayno, gobolka laga dhantaalay ee Selel, oo markan u muuqday isagu xiisadiisa inay door kalena ku leedahay dowlad uu shalayba digniin u diray madaxweyne ku-xigeenku, taasuu sheegay inay ku koobnaadaan danahooda iyo iyaga wax gaarka oo ay iska iloobaan markan mixnada iyo arrimaha suuqiga ee ay doonayaan inay ka fuliyaan Somaliland gudaheeda.